Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris ayaa safarkii ugu horeysay ay ku mareyso qaaradda Afrika waxa ay ku tagtay Tansaaniya. Waxay la kulmi doontaa Madaxweyne Suluhu oo la filayo inay kala hadli doonto arrinta ku saabsan in Tansaaniya aysan Mareykanka ku raacsanayn dagaalka Ukraine. Mareykanku waxa uu aad u daneynayay inuu helo wadamo badan oo cambaareynaya duulaanka Ruushka. Wariyeyaasha ayaa sheegay in socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka uu ku soo beegmay xilli uu sii kordhayo tartanka loogu jiro saameynta Afrika ee quwadaha caalamka sida Shiinaha iyo Ruushka. Waa Cabdixakiim Saalan Cabdixakiim Fiin, wararka telefishinka Som News.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.